Taladaadii qaatay, Abti Xabiibi labada daarood mid bay raacaysaa, waana arki doontaa. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, hadalkii ahaa ma dhalo maandhay waa mudanahay, aniga iima rarnid, hadalkaa gef buu ahaa. Ilaahay hadalka gefka ah kaagama tago. Maantaa haysaa maraxiisii, istakfurallah ka dhig.
Anigu abti abti iyo iihi iihi dee meel ma wada galaan waxaan.
Qabarna waxaan leeyahay, ya waryaa dhiiqada cagaa kuu soo geliyey, dhirta qaaraa la cunin baa jira ee naaraa qaar laga cusbilaystaa jirtee, maalin kale ha soo khaldamin. Anuu hadda ma kugu fogaane, waa ku tilmaamay, saa ila soo talisay waan kuu tilmaamay.
Adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhammaanin ee xigmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato.
Qamarna waa lala teliyey, talooyinka ay isu gudbiyeen iyagay ka falantaa midba midka kale inuu qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise gaara wata. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay fariintii Qamar Suugaani fanaanka fanaanka dhaafay uu u diray Shiine Culay oo jawaabtiisa uu Shiine soo gudbiyey. Haddaba maxay ahaayeen fariimaha fanaanka iyo saxafiga ay isku direen? Ma wuxuu ahaa mid dagaal mise midba midka kale uu talo ku siinayay? Barnaamijka intuu socdo ayaad ku daawan doontaan. Qeybta commentiyada oo aad iyo aad u hadalhayay sheekooyinkan iyo halka uu ku dambeyn doono iyo sida bulshada ay u malaynayeen ayaa waxa uu noqday mid ka duwan. Bulshada dabcan waxay rajeynayaan dagaal aad u xoogan inuu qarxo, laakiin Ilaahay mahadii waxay sheekooyinka kusoo gabagaboobeen talooyin ay isu jeediyeen fanaan iyo weliba saxafi oo ka wada tirsan bahda artiska. Waan gudagalayaa markaana iyadoo dhammaystiran. Sida aad la socoteen, muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikTok Qamar Suugaani ayuu waxa uu fariin ugu diray Shiine Culey. Fariintaasi ayaa dad badani walwal iyo walaac ku abuurtay. Waxa ayna islahaayeen goormoo Shiine u jawaabi doonaa Qamar Suugaani, islamarkaana uu ku tufi doonaa. Sida la dareemayo, Shiine Culey uma hadlin sida ay bulshada rabeen ee waxa uu isticmaalay maskax, waxa uuna jawaab waafi ah siiyey Qamar Suugaani. Qamar Suugaani sheekadiisa waxa ay ku saabsaneed barnaamij baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey wareegaya ee ku aadan Abti Xabiibi. Waxa uu Qamar Suugaani ka hadlay in aanan totally meel wada galayn Abti Xabiibi, iyo waxa uu ku sheegay ihi ihi oo uu la jeeday inaad abtina adeegsato, hoosna aad xiriirkaaga iyo waxyaabahaaga iska sii wadato, wax meel isla galaya ma ahan. Hadal kaloo sarbeeb aad u weyn ayaa ku jira hadalka Qamar Suugaani, balse idinkaa fahmi doonee markaan in yar aan wada daawano fariintii uu Qamar Suugaani u diray Shiine Culey.
Hor saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan rabaa inaan saaka fariin u mariyo ninka la yidhahdaa Shiine Culay. Saaxiib, waxaan leeyahay adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhammaanin ee xigmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato. Anigu abti abti iyo iihi iihi dee meel ma wada galaan waxaanu leenahay, ama inantan dade geeyaan baanu nahay, ama abtidan meesha ka saar. Ilaahay baa isqa bixiya.
Dabcan sidaa wada daawateen, Qamar Suugaani wuxuu u hadlay si waadix ah, meelna kuma soo gamban ee waxa uu si toosa fariintan ugu diray Shiine Culey, isagoo muhiimadda fariintiisana ay ahayd in Shiine Culey uu kala saaro abti abti ihi oo xiriir ula jeeday. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad waxay u hadalhayeen islamarkaana ay isla dhex marayeen arrimo ku aadan in abtinimada Shiine Culey iyo Manaal Beeldaaje ay tahay midaan jirin, laakiin uu halkaasi ku qarsoon yahay xiriir. Laakiin anigu barnaamij aan ka baahiyey arrimahan waan caddeeyey hadafka laga lahaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo bandhigay baraha bulshada. Qamarse waxa uu raacay waddadii bulshada ay ku tuumayeen inuu xiriir ka dhexeeyo ee Shiine Culey iyo Manaal Beeldaaje. Hadalkiisaas kaas marka uu soo dhigay TikTokiisa waxaa wada isticmaalay dhammaan bahda baraha bulshada, waxayna aada ugu walaacsanayeen jawaabta uu bixin doono Shiine Culey oo laga sugayey si uu wax kaga yidhaahdo hadalkii Qamar Suugaani. Shiine sida ay dadka u filayeen uma hadlin ee waxa uu adeegsaday qudhiisa ereyo sarbeeba iyo hadallo waanaa, maadaama ayuu yiri Qamar uu waana ii soo diray oo talo i siiyey, anna Qamar waxaan siinayaa talo. Talow talada Uu Shiine Qamar siin doono maxay noqon kartaa? Bal in yar muuqaalkii uu Shiine bartiisa YouTube-ka iyo Facebooka ku baahiyey in yar aan wada daawano, kadibna aan iskula soo laabano ciyaartaasi halka ay kusoo dhammaatay, sida dadka ay filayeen miyay kusoo idlaatay mise kale? Yaa maskax adeegsaday, Qamar iyo Shiine Culey? Bal markaan Shiine.
Waa ila soo talisay, waxaad tidhi, "Abti xabiibi, labada daarood mid ku dar." Taladaadii qaatay, anna waa kula talinayaa taladeeda haddii insha maxaan kala taliyaa odayga? Yaa dacwadii waa ku dheeraatay, nasiin waday Nairobi waa ka furantaa maqlay, Malaysia ula guurma dhaha, ma inaga daa kaa. Hadduu Ingiriis yimaadana geeda asaagii ka reebaye. Maxaan kula taliyaa? Ugbaad Aragsa soo celi ma dhaha? Maya, maya, nin baxaaskii tahay belo ku degtay. Maxaan dhahaa? Bahalkaa murqaankaa naga daa. Maya, maya, maya. Fanka ka bax ma dhahaa? War maxaan tala siinaa? War fanka sida BK ka fadhiiso ma dhahnaa? Maya, xirfad kale ma yaqaan, kaa qowdaa dilaya bogyo beerkaas ku.
Sida idin muuqato, Shiine Culey aad buu isu ilaalinayaa. Waxa uu ka gaabsanayaa inuu ku tarax tago, islamarkaana ereyo aada u culus uu adeegsado, maadaama wixii loo soo diray uu keliya uu ahaa talo, islamarkaana lala talinayay, lana yiri ati iyo waxyaabaha kale meel islama galaan. Isaga waxa uu iska ilaalinayaa in ereyo ka culus miisaanka kuwaasi uu adeegsado, isagoo dhowr meel isku dayay inuu ka hadlo oo ugu horreeyey guurkii hore, guurkii dambe, xaaladaha baraha bulshada yaalla iyo waxyaabo kale. Laakiin waxa uu markaan si toosa u abaarayaa jawaabtii taladii uu islahaa Qamar isaguna si maadaama uu kula taliyey. Waxa uuna yidhi Shiine:
Dad badanoo baraha bulshada aada u edab daranoo odaygii weli waxma hayale waa arkayay. Dadkaasi waa dhaqan xun yihiin. In adeerow, hadalka gefka ah Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, kaagama tago. Hadalka istaakfuran la ka dhe, istaakfuran la tooba yaa Rabbi ka dhe. Isbeddel degdega baa Ilaahay idinka arkaysaa. Yaa waxa weeye, muxuu ahaa qoftii la oran jiray Ugbaad hadalkeedii ahaa, "Duba shiisle baan helay"? Nasiim baa odhanaysa mid shiish leh oo laba leh oo saddex leh oo afar leh oo soo guraya dawlis aan isagoo maro soo noqonayn baan hela odhanaysaa. Marka Ilaahay idinkii, marka hadalkaas waa tala aan ku siinaya, anu taadii qaatay, tayda ha diidin.
Aniguna kuma fogaanayo haddii marba sheekadu intaa ay kusoo afmeermayso, laakiin halkudhigga uu adeegsada Shiine Coley ee ahaa "dhirta qaar kuwaan la cunin baa ku jira", macnaha dhirta lama wada cuno, kuwaan la cunin oo suneh baa ku jira. Anigu intaa waxaan raacsanayaa, wax qof sun u ah ayaa qof kale daawo u noqon karo. Waxaad ceeb u taqaanana qof bay camalkii mar noqon kartaa. Ulajeedka hadalkaasi ma ahan in aan labadooda u kala dabqaadayo, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay in si wanaagsan labaduba ay u wada hadleen. Tala uu Qamar Suugaani soo jeediyey, Qamar Suugaanina talo nooc kale la siiyey. Midda ah "anigu ma dhaleys ayaan ahay, anigu ma dhali", waxaa loo qaadan karaa ilaa iyo saddex nooc, laakiin laba un baan adeegsanayaa. Midda koowaad waxay tahay, ninka ragga ma dhalo, waa sax, oo dumarka ayaa dhala. Haddii Qamar uu sidaa ula jeeday, wuu ku saxnaa xilligaas. Haddiise uu ula jeeday sida uu Shiino ku macneynayo, Shiinana tala ahaan uu Qamar ugu soo jeediyey inuu istakfurla yidhaahdo maadaama samadda ay furan tahay. Talooyinkaas ay isku soo jeediyeen, midba midka kale wuxuu u arkaa wanaag, laakiin dadka ayaa waxay u arkaan in Qamar uu ataagay Shiino Coley, Shiino Coleyna uu meel iska saaray Qamar Suugaani. Anigu waxa keliya oo aan halkan ka dhigi karo waxay tahay, Shiino waa lala taliyey, Qamarna waa lala taliyey. Talooyinka ay isu gudbiyeen iyagay ka falantaa midba midka kale inuu qaato. Daawadayaal, muuqaalkii aan idinku dheereen intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu hadli doono ama aan idiin soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamo iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.